Halkan 10 xeer iyo warbixino ayaa ku qoran. Waqtaa, maxaan ku dhahaa, kalfadhigeeduna almost waa 10 week wax la mid ah. Marka inaan laga gayoon karin bayba, maxaan ku dhahdaa, ay u muuqataa in loo sameeyo. Ma garanayno, maxaan ku dhahdaa, inaan dhammayn doono kalfadhigeena intaa ku qoran iyo inka. Si markaa taasi u caddaato, waa in loo sameeyo time frame, waa in loo sameeyo xeer kastaaba intuu waqti, maxaan ku dhahdaa, leeyahay. Waayo doorkii hore xeerkii, maxaan ku dhahdaa, xeer hoosaadkeenii iyo xeer kale inaga baxay, waxaana inoo qornaa 10. Sidaa darteed shaqadii 20% ayaan doorkii hore qabanay. Iminkana haddaan 10 xeer qabanno oo 10 xeer hadday qoran yihiin oo saddex xeer ay kalfadhiga soo socda ay naga dhamaataan, macnaheedu 30% baan qaban. Marka markasta dee taasina waxa weeye inagiyo aan run isku sheegayn. Marka waxaan qabaa hadday doorkan sidan timida inay doorarka dambe ayna sidaa, maxaan ku dhahdaa, kale ayna dhicin. Sidoo kale criteriyadii lagu kala xulay ee tobankan loo soo reebay iyo intii xeeree meeshan yaallay ma garanayo. Therefore malaha markaa waxaan soo jeedin ku darayaa in waxa xeer yaalo marka koowaad, saddex hadday 20 yaalaan, hadday 30 yaalaan, lasoo jeediyo, business committee saa usoo jeediso, marka dambe xildhibaanadu kala xulaan oo within, maxaan ku dhahdaa, ama 20 xeer ama 30 xeer oo meesha yaalla in 10, markaa, maxaan ku dhahdaa, ka fadhigan amba inta priority ee muhiim ee, maxaan ku dhahdaa, ka shaqeynaa kan inay, maxaan ku dhahdaa, saas oo kale noqoto halkuu ninba, maxaan ku dhahdaa, kala soo bixi lahaa. Taasi waa si guud. Ta labaad, sessionkeenii hore ama kalfadhigeennii koowaad markii uu xidhmayey, xeerkii, maxaan ku dhahdaa, maamulka gobollada iyo degmooyinka ayaa, maxaan ku dhahdaa, lagu keenay mooshin. Waa mooshinkaasi, maxaan ku dhahdaa, u ansaxay inuu dee doorkan ugu soo horreeyo lagu soo daray, maxaan ku dhahdaa, xeerkaasi, si halkii, maxaan ku dhahdaa, shaqadaasina ay uga sii socoto.